Wax badan yaraanteyda ilaa hadeer mar walbo aan qof isqabsano wuxuu weydiinaa aabahaaga aaba. Macnaha waa ogtaada dhalinyarada waxaa meel hada isku imaadaan waa la sheekeysanaa. Adiga yaraanteeda ilaa hadeer dhibaato badan aan kasoo maray aaba la-aanta waxay tahay. Waxaa dareemi kara qofka aabihiis maqan. Waxaa xanuun weyn waaye, inta ma lagu soo koobi karo. Waxa waaye mar walbo waa tagaa aabaheyga.
Marka noloshaada aabbahaaga aan arkin ee xanuunka tiiraanyada iyo murugada aabba la-aanta aada la xanuunsan tahay, dadkuna aysan kugu dhaafayn oo markii aad kaftantaan lagu leeyahay aawa aabbaha, dhalinyarada si xun ay kugu rogeydo, waa xanuun. Wiilkani yaraantiisii ilaa hadda ereyga uu dhibsaday waxaa weeye aabbahaaga aawa ma la yaqaanay aabbaha. Taas ayuuna la ilmeynayaa maanta. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa iyo murugadiisa leh, balse adiga ayaa farxad u rogi karo haddii aan Ilaahay la kaashano oo aad muuqaalka sheergarayso. Innagana waan baahinaynaayo marka hore muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii saaxiibada igala socda YouTube-ka, igu soo biira, subscribe dhaha, gableelka furta, muuqaalka sheergareeya, meelo badan ha gaariye. Facebook pageka follow ilaaga aan u tiraadana faa'iido badan ay ummadda Soomaaliyeed ka qabtaa, waayo dad fara badan markay nagu xirmaan waxaa fududaanaysa in hore la iska helo. Pagekan YouTube channelkan waa goobta keliya ee aan ka dhignay geedka baadiqabadka. Qof walba oo wax ka maqan yihiin maalin ay imaan doontaa. Ma ogid xilliga wax kaa dhumaayaan, ma ogid xilliga wax helaysid, laakiin maanta abaal sii gasho, pageka sii laagarayso, subscribe nan dheh. Walaalkii marka hore soo dhawow, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, intee naga soo booqatay?
Waxaan iga soo booqday waa beri.
Waa beri, gobolka Banaadir.
Si fiican.
Soo dhawow Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqnaa oo halkaa u timid oo aad raadinaysay?
Aabaheygaa raadinaya.
Aabbaha magaciisa?
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Shacabdi.
Meeqa sano kaa maqan yahay aabbaha?
Wuxuu iga maqan yahay 30 sano.
Meeqa jiraa tahay adiga?
30.
War noloshaada dhan kaa maqan yahay?
30, 29 sano oo maqan yahay, anoo 1 sano jir oo baxay. Ilaa hadda la raadinaya.
Waxaa ii sheegtaa magaca hooyada ii sheeg.
Saaro Cali Maxamed oo ku magac dheer Saaro Cali.
Saar Cali. Hooyada qabiilkeeda waa iyadana?
Shiiqaal waa iyadan.
Hooyii aab markii aabba la weynayay misla joogeen, mis qabeen dhalashaa?
Haa, waa isqabeen.
Haye.
Marka wuxuu aaday Ethiopian oo war dambeysay oo jiraa lahaa nambar iyo sawirkiisa iyo wax aan ka haynana male, laakiin waxaa la sheegay Ethiopia inuu ku war dambeysay.
Aabbaha? Aabbaha. Hooyo adiga bis ma may kugu dhashay mise carruur kala jirto?
Caruur kalaa jirto.
Meeqaa tihiin?
Waxaa ahayn labo, wiilkan waa dhintay, hadda anaa joogo.
Geeridiisa aabbaha ma ogaa?
Maya.
Ma ogeen?
Ma ogeyn.
Intaas hooyada soo korisay?
Haa, iyo ayeeyo oo ayeeyo hooyo dhashay.
Adeerada ma taqaanaa?
Adeeradeed haa, si fiican.
Way joogaan?
Way joogaan, haa.
Ma weydiisa aabba, maku sheegeen marxaladiisa iyo?
Markaa weydiiyo nin walba wuxuu ii sheegaa inuu Ethiopia oo ku war dambeysay. Qof walba aan weydiiyo waxaa waaye qofka waalidkiis ka maqan la raadin karo. Waxaa waaye aabba la-aanna waxa waaye anaa soo arkay. Marka waxaan hadda rabaa aabahey in la raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay aabahey ii raadiyaan.
Waayahay. Aabbaha marka ilaahay muddadaas sheeko mooye iyo meel hebeloo jiraa mooye wax kale xooga kama helin?
Xog kale ma ka hayo. Xogta ugu weyn waxay tahay Ethiopia ku war dambeeyay.
Ethiopia war dambeeye, waa gartay.
Xog kale ma ka hayo.
Sanado badan ayuu aabbaha kaa maqan yahay. Hadda ma guursata adiga?
Waa guursada, haa.
Carruur ku joogto?
Caruur ay joogto, maasha Allah.
Waa gartay. Aabbahana kama warqabo guurkaagii inaa weynaatay iyo wax dhan ma oga?
War ma ka qabo, hataa wiilkiis kale inuu dhintay inaan noolahay war ma ka hayo.
Cajiib waaye. Aabbaha Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Shiiqaal waay. Shiiqaal Dasiiro waay, Dasiiro ku dhashtay. Anigana sidoo kale Xamraa ku dhashtay, laakiin isaga Dasiiro ku dhashtay.
Hooyadaana?
Iidan Dasiiro ku dhalatay, iidan Shiiqaal waay.
Waayahay. Maanta nin weynaa tahay oo mas-uul ah oo qoys leh, Alxamdulilah. Aabbaha bal hawada fariin u marsii, haddii uu ku daawanayo maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inuu si degdeg ah ila soo xiriiro. Waxa waaye muddo aan la xanuunsanaa dartiisa, macnaha mar walba niyadda iga taagan yahay. Qofka haddoo dhinto waa laga sabri lahaa, laakiin hadduu nool yahayna inuu ila soo hadlo, aan ogaado caafimaadkiisa. Waxa waaye waalidka adduunka waxaa loo joogo waa labada waalid waaye. Mid waa ii joogtaa, hooyaday waa maasha Allah. Aabaheyna waxaa rabaa marka hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto labadaba inaan akhbaar ka helo, saasaan ka rajeynayaa.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay sidoo kale videogan share ay ku dadaalaan, sidii aabaheyga aan ku heli lahayn, inta muslim wax ka maqan ay ku heli lahaayeen.
Waayahay, waa lagu caawinaa, muuqaalkan waa lagu sheergaraynaa. Dhibaatooyinka ugu badan ee maadaama aabbaha uu maqan yahay, aabba la'aanta kala kulanta maxaa ka mid ah?
Wax badan yaraanteeda ilaa hadeer mar walbo aan qof isqabsano wuxuu weydiinaa aabahaaga aab. Macnaha waa ogtaada dhalinyarada waxaa meel hasta isku imaadaan waa la sheekeysanaa. Adiga yaraanteeda ilaa hadeer dhibaato badan aan kasoo maray. Aabba la'aanta waxay tahay waxaa dareemi kara qofka aabihiis maqan. Waxaa xanuun weyn waaye, inta ma lagu soo koobi karo. Waxa waaye mar walbo waa tawaa aabaheyga.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa aabbaha inaa hesho, inkastoo adeerada aad taqaanid, waxaa jiro dad adeeradooda hataa aan aqoonin.
Ah, maasha.
Adiga adeerkaa waa dhici kartaa, adeerkii waa kana maanta haddaa xaas ama gabar doonanaysid amba aroosaysid, adeerkaa boodi kartaa.
Sax.
Dunidan waxaa ku nool qof aan adeeroo wata lahayn, aabihiis meel ku ogeyn, oo xanuun dadkuna ay leeyihiin waa calaa tahay aaba ma lihid, adima lagu dhihi karaa.
Sax.
Dad noocaas oo kalaa nool.
Sax.
Alxamdulilah, adigana maanta waa ka rajo fiican tahay, laakiin haddana aabbo waa u baahanto, aabbaha inaa hesho, tira aabe meel hebel jooga waa kana, aabanimadu waa iskaga baahan tahay.
Si fiican. Haa, si fiican. Waxa waa kala duwan tahay. Waxa waa mar walba waxa waaye haddaad familkaaga haysanin kumbaleeto, mar walba waxaa dareemaysaa xanuun.
Problem iska jira.
Haa, mar walba xanuunkaas waa taagan yahay.
Sax waaye. Waayahay, aabbahaaga haddii uu muuqaalkaaga daawado amba uu dareemo magacii hooyada iyo wixii iyo dhan, xogta wuu heli karaa. Meel qof yaqaan hadduu jira xataa, amba aaba Ethiopia meel ka mid uu ku ama dunida meeshuu ka joogo, meel lagaa soo waxaa loo baahan lambar telephone.
Nambarkayga waa furaha 6 waaye.
Haye.
33 35 19.
Lambarkaas lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa.
Si fiican. Insha Allah.
Waayahay, wax aad is leedahay haddii aad ku darto baafinta maanta waa muhiim, manoo sheegi kartaa oo aad ku xoojinaysa baafintaada?
Waxaa ku xoojinaya inta muslim oo Soomaaliyeed ah ama inta caalamka ku nool oo muslimiin ah, waxaan ka codsanayaa inay videogaas shaarta ku dadaalaan, inta muslim wax ka maqan inuu Ilaahay u sahlo, annagana inuu Ilaahay noo sahlo. Aabaheyga intaasoo sano iga maqnaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan si degdeg ku helo, inta muslim wax ka maqan si degdeg inaan Ilaahay ugu sahlo, saasaan ugu rajeynaya.
Aabbaha adeeradaa yaqaano, hooyadaa taqaano, yaa lagu sirin. Mararka qaar dadaa kusoo wacaayo, waxay ku leeyihiin aabbaha meel hebel ku xiran yahay, intuu joogaa, aabba waa dhiban yahay, lacag soo dhiib. Waa been, mararka qaar waa la siraa.
Sax.
Yaa lagu dhicin. Aabbaha haddii lagu tusiyo wax walba waa samayn kartaa, laakiin sida kaleete yaa lagu problem lagu sii gelinin.
Sax wey.
Waxaan rajeynayaa marka in aa xog iyo aabbaha macluumaad iyo wax ka hesho oo aan ugu soo laabato adigoo sidaan ka duwan oo faraxsan insha Allah.
Oo insha Allah murugada maanta ma jiraan doonto insha Allah, anoo faraxsan insha Allah waan soo noqonaya.
Guud ahaana muuqaalkan intaan jeclaan kusoo gabagabeeyo, wiilkan farxad ayaan u rajeynayaa, qalbiga ayaa xanuunaya, sidaa daraaddeed aan garab istaagno oo aan ehel u noqono. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay hanoo rumeeyo rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waxaan rajeynayaa dib inaan isugu soo laabano ayadoo sheego saan ka duwan tahay oo farxad ay tahay.